Aniga horta dadka dastuurka ku mashquulsan waxaan leeyahay, dastuur in la bedelo iyo in wax lagu kordhiyo iyo in wax laga saaro cid hadda isku diidan ma jirto. Laakiin waxa ee meesha taal ayaa waxay tahay, baarlamaanow, adiga awoodda aad leedahay horta ma waxay ku siinaysaa wax weliba inaad bedeli kartid? 69-kii maxaa dhacay? Doorashadii dhacday maxay keentay? 101-dii ee dadka asaga uu matalayo xildhibaanka, ayagoo oo ay qofkii ay la doonayeen inay doortaan ayaa wuxuu sameeyey yacni maamul goboleed inuu qofkuu rabana uu yiraahdo kanaan aniga aan xildhibaannimo u ogolahay inuu noqdo, kan aad wadataanna shaqo kuma lihi, meeshaad rabtaan la aada. In dad marka face mask maxaa la dhihi jiray loo xiro, gabdho iyo wiilal iyagana sidaasoo kale tii iyadana loo xijaabin karo, in ma artay 40 qofood, 60 qofood miidiyaha iyo cidna aanan loo ogolaanin warbaahinta inay hal sac gudahooda ay ku doortaan intaasoo xildhibaano, dad aanan xataa isku reer aanan ahayn, isaga ayagana garanaynin, isagana garanaynin. Nimankii shalay waxaasi sameeyey beri yaa damaanad qaadi kara doorasho xor iyo xalaal inay samaynayaan?
Professor, adaa ku wadatid, mar haddii malxiisayaal ay jiraan oo dad inta lacag loo soo dhiibay is-sharaxa la yiri oo weliba qabiilkooda qabiil ahayn ay doortaan oo qabiilka kursigaas lahaa odayaal dhaqameedyadoodana ay ku fiirsanayaan, soo lama dhihi karo odayaal dhaqameedyada iyo qabiilkii kursigaas lahaa oo ka aamusay darteeda aa fududeynaysa in wax waliba xalaal laga dhigto?
Ma dagaalamayaan? Ila ninka markuu samaynayo awood buu isbidayaa, soo maa? Haddii wax weliba waa la bedeli karaa haddii la yiraahdo, wax jira oo shaqaynaya oo nidaam sharci ah ma aha. Waayo qodobo mabaadi'da asaasiga ka tirsan oo aan baarlamaan bedeli karin baa jirto, madaxweyne bedeli karin baa jirto, xukuumad bedeli karin baa jirto, duudi shariga ama garsoorka bedeli karin baa jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu rabno inaynu ka wareysano Professor Maxamed Cumar Dalxa xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale dastuurka oo maalmihii ugu dambeeyey muran adagani ee ka taagnayd. Haddaba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo marna soo noqday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, marna soo noqday madaxweynaha saddexda bilood. Haddaba sharaf ay ii tahay inaan maanta aan ka wareysano arrimo dhowra. Marka hore waxaan jeclahay inaan stuudiyaha kusoo dhaweeyo professor. Soo dhawow.
Ducaysana waa idin salaamaya, waana dhowahay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee meel kasta oo ayagana barnaamijkeena nala wadaagi doono sidoo kale ayaan dhammaan idin leeyahay, macal saxaafadda odaygeedii Aadaamo iyo reer Danan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaaga mahad celinaynaa, sharaf ay inoo tahay inaad maanta inaga ogolaato wareysigan aynu kula yeelanayno. Marka hore waxaan rabaa, maadaama aad tahay waaye arag muddo kusoo jiray siyaasadda Soomaaliya, ee xaaladda guud ee dalka sida ay kuula muuqato iyo halka loo socdo, maadaama aad tahay waayajoog Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Markaan xaaladda guud aan idhaahdo Soomaaliya, marka loo eego sida maanta iyada ay u dhutisay oo jabkii annaga naga soo gaaray, burburkii wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii, waxaa lays oran karaa alxamdulilah, meeshii shalay meel ka fiican ayay maanta xaaladda dadka Soomaaliyeed nolol ahaan marka loo fiiriyo ayaan maraynaa, oo dowlado isbebedelay oo marba marxalad laga soo gudbayeyna ee runtii wayna soo mareen. Maantana hadda waxaan joognaa dowlad federaal ah oo laga soo gudbay kumeel gaar, haddana ee si ma aragtay wada shaqeyn ee dadka shacabka Soomaaliyeed marka loo fiiriyana hamigooda weli sidii shalay iyo si kasii fiican ay u doonayaan inay dalka dowlad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa nabadda soo celisa dhammaan adeegyadii guud. Arrimahaasoo dhan marka dhinac laga fiiriyo, waxay Soomaaliya ay leedahay rajo. Haddii dhinacyo kale oo ayagana ay jiraan oo loo fiiriyo oo waxyaabaha hadda ka socda dalka, dagaaladan ee runtii lagula jiro nimanka nabadiidka ah ee xagga amniga iyo dhibaatooyin ee ayagana sidaas oo kale Dhacdooyin marmarka qaar ee ay dadka Soomaaliyeed ay la kulmaan intaas iyo mashaakilka kale ee rabbaaniga ah ama faydaanaadka aan idhaahdo, abaaraha, sidoo kale ma aragtay iska hor imaadyada marmarka qaar ee dhaca, waxaasoo iyagana ee shidadooda iyagana iska wadato iyo faragelin iyo waxyaabo kale ama Soomaaliya ama dad doonaya mar weliba inay ayaga u horseedaan dhibaatooyin oo wixii laga soo gudbay iyo waxa hadda kale ee adduunka saameynta kule, waxaasoo dhan marka laysku daro, Ducaysane, Soomaaliya waxaa waaye ma dhehayno waxay taagan tahay meel dadka Soomaaliyeed ay niyadooda hoos u dhacdo, balse laakiin rajada Ilaahay xaggiisa laga qabane runtii ma indha xuma sida ay hadday indha xuntahayna uma alla la ah.
Professor, dowladdu waxay dagaal adag kula jirtaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda muddo xileedkeedu waa 4 sano. 2da sano hore waxaa suurtagal ah in dagaalka aada loo buunbuuniyo, 2da sano dambena ay dowladdu kusoo biyo shubato in ay ololo iyo waxaa sameyso. Marka sooma noqonayso jugjug meeshaada joog oo markasta soo dib loo laaban maayo? Arrimahaasi sideebaa looga kowsan karaa?
Ducaysana, intii haddee lasoo dhisaybo dowladihii kumeel gaarka ahaa iyo markii laga baxaybo, intaba dowlad ee maanta ee nasatay oo si qabow ah ee dalka kusoo maamushay ma jirin. Dagaalo mar weliba waxay ahaayeen kuwa maaragtay qoriisu dhiib ah, maray iyagu ee maaragtay dowladaha ee markaasi laga soo bilaabo mathalan madaxweyne Cabdiqaasim ama tii ka horeysay xataa ee socon weyday oo iyadana madaxweyne Cali Mahdi Jabuuti lagu soo dhisay, wixii Xamar ee dagaalkaasi ee uu riday markii laysku afgaran waayey habdhismeedkii dowladdaas, wixii kasoo dambeeyey haddana markii dowladdii oo haddana laiskugu tegay Imbagathi oo tii Carta laga yimid, iyadana haddana markii Jowhar iyo Baydhabo meelaha la kala tagay oo Baydhabo markii la tagay haddana wixii dagaalo iyo wixii Xamar ku qabsaday, waxaasoo dhan kulli waxay ahaayeen marna walaa xilligii Sheekh Shariif walaa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh tii hore intuusan tan labaad hadda uusan soo noqon, mar weliba dagaaladu way jireen, loomana joogsanaynin. Hadba waxaa la isku dayay in laga sii gudbo wixii markaasi difaaca dalkana in maaragtay intii la doono dowladdu inay kaalinteeda iyadana ay qaadato, shacabkana doorkiisa mugalle asagana uu qaato, saaxiibo ee markaasi hadda mar weliba dowladdu waa iyadana garab iyo gaashaan ay ka dhiganaysayne, intaasi waxay kula jiraan iyagana macrikooyinkaasi kala duwanaa ee lasoo maray. Marka waxaan qabaa waxa hadda ee dowladdu ku cusub ma aha oo ugub ah dagaal, waana hadee isagoo jiro ayaa haddana dowladda soo jirtay, iyadoo baarlamanka madaafiic nagu soo dhacaysa ayaa la shaqaynayay, ayadoo xildhibaanada wadooyinka loo taagan yahay ee maalinba midba midka kale ee dadka Soomaaliyeed agtooda qiimo ku lahaa oo la dilayay ayaa jiray. Waxaasoo dhan sidan unbay haddana dadka Soomaaliyeed ee weliba shalay maanta way ka wanaagsan yihiin ayaa la dhihi karo, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan.
Muddooyinkan waxaa aada loo hadalhayaa arrimaha dastuurka. Musharax walba oo madaxweyne isu soo sharaxa hadaladiisa waxaa ku jira in dastuurka uu dhamaystiray. Haddana markii dastuurkii arrimaheeda la gudagalo, waxaa bilaabatay isqaqabsi, xildhibaanadu waa ay kala qaybsanaadaan. Maalmahan badood adagaa ka taagneyd. Khudbaddii madaxweynaha waad la socotay oo ahayd inaan qofna loo joojin doonin dhamaystirka dastuurka. Bal adiga ka xildhibaan ahaan hore, maadaama aad tahay qof waayo joog ah, siyaasaddana muddo kusoo guda jiray, sidee bay kugula muuqataa arrimaha dastuurka?
Horta dastuurku sidiisaba waa un heshiis bulsho. Waxaa heshiis lagu yahay ayaa waxay noqdaan waxa miro dhal noqon kara, dhaqangalna ma artay sidaas oo kale ahaan kara. Waxyaabaha marka hore laga duulayo, wax kasto ha lagu heshiiyo, waxaa lagu heshiiyey ma yihiin wax rabitaanka bulshada ka turjumayo mise waa wax dad gaar ah ay ku heshiiyeen oo aanan berina socon doonin oo jugjug meeshaada joog? Marka arrimaha hadda taagan, dadka kolleyba ee hadalhaynta ee inta badan ee dadka shacabka ee usoo jeediya tanaaqudaadka ama waxyaabaha isburinayo waa un ragga siyaasiyiinta ah.
Siyaasiyiintan intaan arkaynay waxaan danahooda ahayn kama shaqeeyaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay in danta guud ee dalka iyo dadka iyo diinta ka turjumayso ayagu inay noqdaan kuwa mayalka adag ee ku mintida waxa ayaga markaasi dan ugu jirto dalka iyo dadka iyo diinta. Sidaasi darteed waxyaabaha ayaga ee isku haystaan ee markaad fiirisid siyaasiyiintu wax iyadana hadda ugub ah ma aha. Mar waliba yacni in nin asaga shalay isagoo madax ahaa markuu kursiga ka dego inuu mucaarad isu bedelo, mid kale shalay ninay saaxiib ay ahaayeen ee ayaga isaga siyaasadda iyo mabda'iyan ay ku kala tagaan, kuwa kale oo shalay aan isku mabda ahayn oo aanan isku ujeeda markii hore ayaga aanan ka turjumaynin rabitaankooda, haddana ayagoo isdoonanayo oo ayaga mar waliba dhinac maartay ka soo jeedo ayaad arkaysaa oo wixii shalay wax ka duwan. Marka dadka isbebedelka badan ee hadba maartay waxay ka turjumayaan keliya rabitaankooda gaarka ah. Marka laakiin dadka loo fadhiyo oo la rabo inay gartaan waxa u daran iyo waxa u ron waa shacabka.
Dhowaan Garowe waxaa isugu tegay madaxweyneyaal hore, Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa gogoshaasi fidiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladduna ilgaaray ku haysay shirkaasi waxaa kasoo bixi doona, inkastoo shirkaasi warmurtiyeedkiisii xalay la aqriyay. Mas-uul walba ee tegay Garowe waxaa hore usii kaxaysa tiro xildhibaan ah. Maxaa keenay marka in xildhibaanadii arrimihii dastuurkii laga sugayay in madaxweyneyaal hore u raacaan Garowe? Dowladduna soo lama dhigi karo waxay ku noqonaysaa wadnaqabad mar haddii xildhibaanadaasi ay tageen Garowe, shirkina lasoo gabagabay?
Ducaysana isla meeshii ayaan mar kale waxaan rabaa, waxaan siyaasiyiinta ay sameynayaan ma wax dadka Soomaaliyeed oo hadeer oo ayaga ku cusubbaa mise waa wax iska routine noqday? Waxaan malaynayaa jawaabteydii hore inay ku jirtay. Waxayba u noqotay waxa la yidhaahdo yani hiwaayad, ma garataya? Imise madaxweyneyaal oo na soo martay ayagoo sidii shalay ee lagu soo doortay oo si weliba maaragtay ha ku yimaadaane, haddana mucaaradkoodii hadba meel ayagoo ku shiraya waqtigoodii dhammaystay. Markuu Sheekh Shariif uu madaxweyne ahaa iyo markuu mudane Cabdilaahi Yuusuf uu ahaa ee kasii horeeyey iyo markii xataa madaxweyne Cabdiqaasim kasii horeeyey ilaa haddana madaxweyne Xasan Sheikh oo Farmaajo kaga horeeyey, sidan unbay soo ahaayeen. Mar ayadoo madaxweynaha oo loogu soo shiro oo xilligaasi talinaya ama dalka isaga hogaaminaya Kismaayo mar loo tago oo halkaasi arrimo ka dhan ah dowladda isaga u hogaaminayo meeshaasi ee laga soo maartay abaabulo oo ayaga arrimo oo ku dhisan markaasi dowladiidnimo ama loogaga soo horjeedo ninka qaranka markaasi hogaaminaya. Sidaasoo kale haddana Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo haddana marmarka qaar waa tii aan soo aragnay oo iyadana sidaasoo kale inta la tago, yacni tobtaasi wax unaga hadda aan dadka aan Soomaaliyeed aan dhihi karno waxaasi. Laakiin waxa waaye wixii ayaga ka soo baxo kolleyba Soomaali baan nahay, kaligeenna ma arrinsan doono. Caado ahaan marka loo fiiriyane, beri waxaad maqlaysaa safiirkii Maraykanka tegey Garoowe, saa dambe waxaad maqlaysaa ninkii special envoyga uu ahaa UN-ka ayaa ayaga meeshaasi haddana oo asaga ee ku maqan. Haddana waxa waaye madaxweynaha ayaa wuxuu qaabilay African Union ninkii wakiilka ka ahaa. Sidii caadada ay u ahayd ya ay in loo kala dabqaado, kadibna haddana firimbiga layskugu dhufto oo la yidhaahdo haye halkaan kaalaya. Waa waxaasoo dhan annaga waxa waaye dadka waxaan dhihi lahaa kuleel iyo qabow midnaysan ku haynin, maslaxadda caamka ee dalka iyo dadka iyo diinta halaga shaqeeyo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, professor. Kolley dalka Soomaaliya muddo waxa uu kusoo shaqeynayay doorasho parliamentarian ah oo xildhibaanadu waxaa inta badan soo doorto ergo iyo odayaal dhaqameed.
Kuwaasna waxay doortaan guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne. Madaxweynahana kadib wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare. Jaranjaradaasaan ognahay sida hadda dhaqanka caadadaha noqotay. Goormaa la isdhihi karaa, inkastoo waqtiga uu qoran yahay, doorasho qof iyo cod oo Soomaaliya hadda ay aada u sugayso, oo weliba dowladihii dalka soo maray inta badan ay ku riyoonayeen in Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, goormaa ugu sahlan oo hadda la gaari karaa?
Horta waqtigii Ilaahay ee uu garto ayaa wax weliba siday xaaladda isu bedeli karto. Cilmulgeyb waayo annaga ma, laakiin haddaan iska saadaalino Soomaaliya na gadaalna maartay markaan usii noqonane si aan tusaale uga qaadano, ilan wax weliba bilow ay leeyihiin iyo dhammaad. Horta doorasha Soomaaliya goormay qof iyo cod taariikhdeeda iyada oo aado oo wax soo doorato ugu dambeysay? Waxaan malaynayaa 69-kii. 69-kii maxaa dhacay? Doorashadii dhacday maxay keentay? Doorashadaasi ummadda Soomaaliyeed waxay u horseeday in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke, in la dilo, kadib markii doorasho aanan ahayn mid nadiif ah, ku shubasho iyo boob oo meel weliba maartay oo sidaasi iyada maartay ee qaabdaradeeda saameyn ku yeelatay ayaa waxay keentay in madaxweynihii ay salfato. Kadibna maxaa dhacay? In dalkii uu la wareego military 21 sano kadib, haddana ay timaado inay dadkii Soomaaliyeed kacaankii 21-ka sano ee wadanka soo xukumayey, wax kasta oo asaga markaa uu ku sifoobay shar iyo khayrba, in dowladdaasi dhexe ay burburiyaan, jabhado tashan waayaan, kadibna isu imaan waayaan oo ayaga dib u dagaalamay oo dalkii oo dhan dukun daakun ka dhigay. Kadibna aan adduunyada maalinba meel nala geynayay si aan u heshiino oo aan dowlad un lasoo yabyabo in un meel maartay adduunyada ka mid ah inaan Soomaaliya haddaan nahay ee aan caalamka iyagoona maamulayaan inaan kala nimaado. Tii ugu dambeysay Imbagathi ilaa waxii ka dambeeyey ayaa waxay ahayd mid hadda sida aan hadda ku soconno. Marka qaabkee la isku dooran jiray? Waadigiiba taabtay. Mar hogaamiye kooxeedyo ayaga ay leeyihiin go-aanka, ya mar odayaal duubab ay leeyihiin go-aanka, yacni marba sibay maartay ay kusoo socotay. Markii loogu rajaroonaa ee ballays yiri tiro oo dadkii ee xoogaa matalaadooda, maadaama nidaam beeleed aan wax ku qaybsano 4.5 oo cadaalad daro iyadana gunteeda ay tahay, haddana waxaa timid in 51-dii ee ayaga wax soo doorteen iyo odaygoodii hor fadhiya in maamul goboleedyadii la sameeyey ee ku yimaadeen hab madal oo aanan baarlamaan la soo marinin oo nidaam sharciyeed ayaga iyo aqalkii sare ee aananba labadaba aanan jirin wax maanta la dhihi karo marjac waxa u ah baarlamaankii sagaalaad, sideedaad ama kii toddobaad ayaa wuxuu u ansixiyey si nidaamkan hadda ay ku shaqaynayaan aan la oran, ayaa waxay haddana wixii ka soo baxay ayaa awooddii dalka ee inta badan 90% waxay gacanta u gashay maamul goboleed. Maamul goboleed doorashadii ugu dambeysay muxuu sameeyey? 100 iyo maaragtay iyo hal qof miyay ahayd iyo oday dhaqameed, suldaan ama ugaas, ninka ugu sarreeya hogaanka ee dhaqanka ee beelaha, iyo waxaa la yiri laba samadoon iyo laba civil society ama bulshada rayidka ah. Ma lagu dhaqmay waay? Yacni odayaalkii ee salaadiintii 101-dii ee dadka asaga uu matalayo xildhibaanka, ayagoo oo ay qofkii ay la doonayeen inay doortaan ayaa wuxuu sameeyey yacni maamul goboleed inuu qofkuu rabana uu yiraahdo kanaan aniga aan xildhibaannimo u ogolahay inuu noqdo, kan aad wadataanna shaqo kuma lihi, meeshaad rabtaan la aada. Oo waxaanan horay taariikhda loogu arag ee Soomaaliya aanan soo marin.
Manxiis iyo qof la isku daro oo la yidhaahdo or tag meel hiblaayo ayaa adiga ee meesha ee constituencyga lagaa soo dooran doono u yaala kursigaaga halkaas ee asaga uu intuu baxo ninkii asaga uu diray iyo manxiiskiisa lacagta xataa laga bixiyo, dadkiisa iyo odayaashiisa midna aan loo baahnin, xataa reer kale in dad marka face mask maxaa la dhihi jiray loo xiro, gabdho iyo wiilal iyagana sidaasoo kale tii iyadana loo xijaabin karo, in ma artay 40 qofood, 60 qofood miidiyaha iyo cidna aanan loo ogolaanin warbaahinta inay hal sac gudahooda ay ku doortaan intaasoo xildhibaano, dad aanan xataa isku reer aanan ahayn, isaga ayagana garanaynin, isagana garanaynin, si kastaba ayaga. Marka xageebay marka doorashada Soomaaliyeed ee ayada ku abtirsataan noocaasi? Dadkiina way joogaan weli, waa faham sooma macallima yakhali mahratu ay yiraahdaan Carabna. Nimankii shalay waxaasi sameeyey beri yaa damaanad qaadi kara doorasho xor iyo xalaal inay samaynayaan? Marka waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee ayada ay la maagsan tahay waxay tahay dee dadkani isma aaminsana, kalsoonina ma taallo, isfahamna warkiisaba daa.
Professor, adaa ku wadatid, mar haddii malxiisayaal ay jiraan oo dad inta lacag loo soo dhiibay is-sharaxa la yiri oo weliba qabiilkooda qabiil ahayn ay doortaan oo qabiilka kursigaas lahaa odayaal dhaqameedyadoodana ay ku fiirsanayaan, soo lama dhihi karo odayaal dhaqameedyada iyo qabiilkii kursigaas lahaa oo ka aamusay darteeda aa fududeynaysa in wax waliba xalaal laga dhigto?
Ma dagaalamayaan? Ila ninka markuu samaynayo awood buu isbidayaa, soo maa? Marka adiga uu yiri ma soo raaci kartid, xataa ma imaan kartid. Mathalan adigoo ah maaragtay ducaysana ah iyo anigoo Maxamed Cumar Dalxa ah, haddii labadeenna ee reerkeenna ee adiga ay ku rabaan oo ugaaskii iyo 100kii qofood ee liiskii ee asaga inta loo keenay guddigii asaga uu samaystay ninkan ee madaxa ka ah maamulka doorashadiina isaga ee maamulayo, dee adiga haddii lagu yidhaahdo adeer meeshaadaba ha soo dhaafina joog, inaad tartanta horta ka horeysa inaad wax noqoto. Tartan oo dhan maba jirabo. Dalxu uu xiran yahay kursigan asaan siiyey, adiga fii amaan illah meeshaa rabtid ka buskici haddii lagu yidhaahdo, dee maxay ma aragtay arrintaasi ay ka turjumaysaa? Muwaadinimadaadii waa lagu xadgudbay, cadaaladii waa lagu xadgudbay, dastuurkii waa lagu xadgudbay, wax allaala wixii sharci ahaan ee inta la dejiyey ee lagu ma aragtay ee intaasoo waqti la gelinayay wax shaqeeyey male. Marka waxaa waaye de iska qor xibra cala alwaraq, waxba ma tarayso. Marka go'aan kasta oo la gaaro, ama baarlamaan ha gaaro ama si kale ma aragtay ha ku yimaado, hadda haddii dadka ayaga kama dambaysta iska leh go'aanka ee powerka ayaga ah, dee codkooda unbaa shaqaynaya. Ilan waxaa awalaan maqli jiray boqol iyo maaragtay 50ka dowladood ee adduunka ee marka la iskugu tago, dee hal dowlado oo codka vetoga haysato ayaa waxoodii oo dhan ka dhigaysa habaan manthuuran. Marka inta uu codka vetoga u haysto, ma gartay, oo meesha doorashada ee asaga ee uu maamulayo awooddana nin maaragtay isaga gacantiisa ay ugu jirto, si doorasho xor iyo xalaal lagu helo way adag tahay.
Markay saas dhacdoo kale, muwaadinka lagu xadgudbay iyo u dacwoonaa si cadaalad uu helo? Allah aad iyo aad. Ugu dambeyn, maxaa jeclaa lahayd inaad fariin halkan uga dirto guud ahaan shacabka kaa daawanaya telefishinka Danan?
Aniga horta dadka dastuurka ku mashquulsan waxaan leeyahay, dastuur in la bedelo iyo in wax lagu kordhiyo iyo in wax laga saaro cid hadda isku diidan ma jirto. Laakiin waxa ee meesha taalaya waxay tahay, baarlamaanow, adiga awoodda aad leedahay horta ma waxay ku siinaysaa wax weliba inaad bedeli kartid, mise wax aadan bedeli karin iyo waxaad bedeli karto ayaa horta dadka lasoo hordhigay? Mushkiladda meesha taalo waxaa waaye, haddii wax weliba waa la bedeli karaa haddii la yidhaahdo, wax jira oo shaqaynaya oo nidaam sharci ah ma aha. Waayo qodobo mabaadi'da asaasiga ka tirsan oo aan baarlamaan bedeli karin baa jirto, madaxweyne bedeli karin baa jirto, xukuumad bedeli karin baa jirto, duudi shariga ama garsoorka bedeli karin baa jirto. Maalan maanta waxaan ognahay inay caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay tahay.
Muqdisho baarlamaan ma uusan u codaynine, afti dadweyne, referendum, ayaa caasimadda inay Xamar noqoto ayay ku haysataa codka shacabka Soomaaliyeed. Haddana shacabka Soomaaliyeed oo afti loo qaado oo referendum unbaa looga bedeli karaa. Waxyaabo khaladaad horey loo sameeyey oo ku jiro mabaadi'da asaasiga ayaan tusaale waxaan usoo qaadanayaa oo hadda u baahan in la saxo. National anthemka, musiga oo qaranka, waatay ahayd "Soomaaliyay Toosoy, Soomaaliyay Toosoy". Haddii national anthem oo tahay muusigii qaranka ee salaanta sharafta ah ee ay ku bixinayeen ciidamada ee qaranka Soomaaliyeed, markii adduunka la saarayo muusigiisa tii astaan ay u ahayd, inuu baarlaman meel ay ka soo gashay iyo cida soo dusisayba waxaa la arkay ayadoo qoran oo laleeyahay qolaba calankeeda lagu bedelay. Markaad maanta ee aan xataa ka fan ahaan haddaan adigana nin maanta waxaa tahay ee aan ka marnayn maaragtay bahda ee maaragtay fanka oo wariyana waa tahay, "Soomaaliyey toosoy toosoy, isku tiirsada, hadba kiinan taag daran taageera weligiin, calan yahow tilmaan wacanbaa midabkaagu taamku yahoo xidigtiina tiirinaysaa dhexda kaaga sii taal." Abwaankaas wax uu ka tegay miyaa jiro? Calankaa astaanta sida uu yahay cirka, waxa uu ka tarjamaya shantiisa geesood ee caddaanka ah, waxaasoo dhan iyo Soomaali ugu baaqaya inay isku toosto oo midnimo oo jidkeedii ee isaga ee ku maartay gubaabinayo. Bal waxay kaga duwan tahay oy kaga roonaatay ee lagu qaatay oo qolabaa calankee duuba cayno ananaakayna waa cirkoo kalaye. Waxaan malaynayaa tan inay weliba markii laysbarbar dhigo, comparative ama comparison lagu sameeyo, inay midaasi ka miro culus tahay kana caansanayd ummad Soomaaliyeedna ilaa yoomana hada ayagoo yaryar caruurta lagu soo anqariyey. Arrinta meeshaa laftirkeeda dad baa duraya. Soomaalida meel weliba cadaalad dare intay ka raadisay ayaa laba abwaanoo Soomaaliyeed si midna loo soo saaro midna loo maaragtay ya loo tiimbiyo ya ayaa ujeeddada dhan ay ahayd. Marka qaran dadkiisii oo dhanba oo ayaga ee ay ku shaqaynayaan waxa la yidhaahdo cadaalad darro, wixii ayaga ay qortaan aanan ayaga ku dhaqmaynin. Haddiiba dad muslin xataa annaga aan nahay, ma annagoo dad muslin ah miyaan diinteenna waxayaan ogolayn ee dhibka maanta jira ee 90% ee dhacayo ayaan ku kici lahayn? Kitaabkii baaba yacni oo Ilaahay abuuray oo maanta inaanan laga leexan karin oo aan waxba laga bedeli karin, ya mid yar iyo mid weyn ya oo wax uu ka tagay aanan jirin ayay Soomaali ixtiraami la'dahay. Muslimnimona waanu nahay. Marka inaan annaga iska qorqoranno wax haddii la doonayo, waxii la doonayo waa la qori karaa, laakiin waxa waaye kerow makshiyan burur uu yiri ninkii Raxweyn, xaggee la geynaa haddaanan muwaafaqa lagu ahayn? Laakiin haddii wax muwaafaqa lagu leeyahay sooma boqortooyaa la samaysan karaa, iska dhaafe laba xisbi ya iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dood maba yacni taasi. Laakiin muwaafaqadii lagu noqon lahaa system ee lagu dhaqmo oo layskugu garnaqsado wixii lagu heshiiyey ee beri haddii loo baahdo. Marka dad aanan wixii ayaga ku heshiiyaan aan ku dhaqmaynin ayaan nahay. Shareecadii islaamkii baa baarlamaankii sideedaad aan ansixinay, hadalkeeda hataa waxa ay maaragtay ma jiro. Haddana baarlamaanka hadduu gacanta iska taago iyo hadduu sanduuq ku gurabo, hadba sida looga ogolaado ama loogu dhaqmo iyo awoodda markaasi jirto iyo marxaladda markaasi la taagan yahay, wixii ayada ay ka tiraahdaan arkeenna.
Aad aad baad u mahadsan tahay, Professor Alustaad Maxamed Cumar Dalxa, oo Waayajoog Soomaaliyeed naga ogolaaday inaan waraysigan aan la yeelano. Waayajoog Soomaaliyeed weeyaan, hal barnaamij ama laba barnaamij laguma soo koobi karo taariikhda uu hayo iyo sida markaasi xaaladda Soomaaliya hadda ay ku socoto. Anigu duceysanaan ahay, barnaamijku waan idiin tabinayay. Barnaamijkan kiis xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sidoo kale.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.